Wafdigani oo uu hogaaminayay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maantay kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdigani ayaa waxaa ku wehelinayay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay wafdigani oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Mudanayaal, dadweynahan sharafta leh oo hortiina fadhiya waxay u diyaarsanaayeen ilaa xalay iyo wakhtiga maalin hadda ka tagtay sidii laydiin soo dhawey lahaa ayay ilaa maanta meesha u fadhiyeen. Marka hore anigoo codkooda iyo inta wanaagga jecel oo gobolka iyo inta ku hareeraysanba codkooda ku hadlaaya, waxaana leeyahay ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka, degmada Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Jenaraal Maxamed Jimcaale Rooble Goobaale.
Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa soo dhowaanta diiran oo aad noo soo dhowayseen sida diiran. Wax hadda oo war kaloo ah oo la sii gelayaan in laysi jirinaan u malaynaa. Waxa weeyaan annaguna waa daallannahay, adinkuna saakoo dhan baa taagnayseen. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii wara oo dambe waa isugu imaanaynaa. Annagu meeshaan waxaan u nimid waxa weeyaan taladiinna iyo tusaalihiinna.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Ama dhammaan aan ka wadno madaxda sare ee qaranka u horreeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan idiin soo gudbiyo. Intaas kadib waxay la tahay saakay alsi ayaa istaagteen, annaguna saaka alsi soo istaagnay. Daal badan baa jira. Dhammaan wafdiga shakhsiyaadka cusub sida jaranka halka maahana, inteena kale horey aan usii joognay, shaqooyin ayaan ku maqnayn. Shaqooyinkaan ku maqnayna runtii meel aad iyo aad u wanaagsan ayay marayaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.